Ciidamada difaaca qaranka oo la wareegay gurigii loo dhisay hogaamiyihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabsi ka taagan aagga qasriga xilli dowladda Mareykanka ay kaamirooyinka aragtida wax ku duuba ay ku xireen guriga madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamo gaaraya 300 oo askar oo ku gidaaman guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo ku qeylinaya "Madaxweyne soo dhawow." Muuqaalo cabsi ah oo laga soo tabinayo magaalada Marka ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, subscribe inoo dhig, gambaleelka furos ee kuusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalkan oo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Ood ku mahadsan tahay daawashadaada. Wararka naga soo gaaraya degmada Marka ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay qalalaase, iyadoona wararka hoose ina soo gaaraya ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen qasrigii magaalada Kismaayo looga dhisay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo loogu magacdaray Mahadsanid Madaxweyne. Qasrigan ayaa dhisadiisa waxa uu socday muddo sanado ah, tan iyo markii madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka uu ka tegey. Markii uu xilka uu ka degayey madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa degay guri kira ah, isagoona intii uu xilka hayay uusan dhisanin hal guri xataa. Waxa uuna sidoo kale Villa Soomaaliya markii uu xilka uu ka degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga soo baxay isaga oo lugeynayo, islamarkaana ay barbar socotay xaaskiisa. Arrimahaasoo dhan ayaa waxay dhaliyeen in shacabka Muqdisho, ganacsatada iyo sidoo kale qurbajoogta Soomaaliyeed ay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu fikiraan inay u dhisaan qasri weyn ay ugu magacdarayaan Mahadsanid Madaxweyne. Qasrigan ayaa laga dhisay magaalada Kismaayo, iyadoona maalmaha soo aadan la rabo in la xadhig jaro, islamarkaana munaasabad lagu qabto, halkaasina la doonayo inuu tago madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu xarig jarkaasi uu kaga qayb galo. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in magaalada Marka ay gaaraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Waxaana halkaasi ka dhici doontaa munaasabad weyn oo iskugu imaanayaan shacabka qeybahoodii kala duwan iyo sidoo kale ganacsato iyo qurbajoog, sida uu qorshuhu uu yahay. Inkastoo aanan la shaacinin wakhtiga rasmiga ah ee munaasabadaasi ay dhici doonto, balse waxaa la sheegayaa in bishan gudaheeda ee la xarag jari doono gurigaasi qasriga ah. Waxaa la sheegay in dhisada qasrigaasi weyn ee loogu magacdaray Mahadsanid Madaxweyne uu ku baxay qarash aada u fara badan, kaasoo isku aruuriyeen shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada caasimada Muqdisho, kuwa qurbo joogta iyo sidoo kale ganacsato kale oo Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale xafladan madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gaar ahaan guriga loo dhisay, uu ku munaystay dadaalkii iyo sidoo kale adkeysigii uu ku maamulayay dalka Soomaaliya, isagoona Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu tilmaamay inuu yahay madaxweynaha ugu taageerada badan ee gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale caalamka intiisa kaleba. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed markii ay weydiiso waxay kuu sheegayaan inuu yahay madaxweynaha ugu kartida badan islamarkaana ugu saameynta badan ee Soomaaliya ee soo maray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabka Soomaaliyeed markii ay weydiiso waxay ugu yeeraan Aaba Farmaajo, iyadoona arintan burburinta ee amaba la wareegida ee qasriga loo dhisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay timid kadib markii dowladda Mareykanka ay kaamirooyinka aragtida wax ku duuba ay ku xirtay guriga madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale guriga hareerihiisa ka taagan cabsi xoogan, iyadoo halkaasi ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamo taageersan madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale ciidamo ka badan 300 oo askar ay tuban yihiin guriga madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona ku qeylinaya "Soo dhawow madaxweyne", inkastoo aan la ogeyn xilliga madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gaari doono qasriga looga dhisay magaalada Marka. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tan iyo markii magaalada caasimada Muqdisho uu kusoo laabtay waxa uu ka bilaabay ololihiisii doorasho iyo sidoo kale kulamo kala duwan uu la qaadanayo siyaasiyiinta mucaaradka, shacabka ee qeybahoodii kala duwan, xisbiga Nolol iyo Nabad iyo sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona kala hadlayay sida ee dowladda sida ee Soomaaliya ay usii ambaqaadi karto wadada ee nabadda.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii uu yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, isagoona si aad ah uu kaga hadlay arinta ee barakicinta iyo sidoo kale abaaraha ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dul istaagay mashaarka ciidanka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona sheegay intan markii uu ka tagay in ciidanka mashaar kordhin loo sameeyey, arrimahaasina uu ku sheegay inay tahay wax laga xumaado. Waxa uu sidoo kale guud ahaan uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoona sheegay in marxalad adag xilligan dalka uu taagan yahay, islamarkaana loo baahan yahay in xaaladda dalka in wax kabedel lagu sameeyo. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ah u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa uu ka haystaa shacbiyad aada u fara badan, iyadoo sidoo kale ciidamo qaar ay si aad ah u taageerayaan madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamo taageersan madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu arkay guud ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona si gaar ah isha loogu hayo ciidamadaasi. Balse lama oga madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilliga uu ku dhawaaqi doono ololihiisii doorasho, inkastoo uu wado kulamo siyaasadeed. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kale markii uu kasoo laabto xarig jarka in qasriga looga dhisay magaalada Marka, waxaa la doonayaa inuu gaaro magaalada Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Laascaanood, halkaasi oo lagu wado inuu sidoo kale ka bilaabo ololihiisii doorasho. Hal mar waxaan dib u daawanaynaa khudbado uu horey u jeediyey madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wakiilada iyo wakiilada guud ahaan, iyo golaha wasiirada iyo shacab weynaha reer Puntland ee magaaladan Garowe degan, sida wanaagsan oo sharafta badan oo soomaalinimada waaltinimada leh ee aniga iyo wafdigeyga noo soo dhaweeyeen. Waxaan runtii la kulanay marxalad ee cimilada aada iyo aad u kulushahay, bil Ramadaan oo dee ummadda cibaadeysanayaan, bacdama ay tahay bil barakeysan oo ay nagu adag tahay dadkii inaan qaabilno ama kulamo sameyno. Saasoo kale waxaan doonayna, inkastoo waqti nagu yaryahay, inaan tagno Laascaanood, Khaatumo State, laakiin iyada naftigeeda dadka uga turnay xilligan adag ee kuleelaha ah iyo bishaan Ramadaan dadku cibaadeysanayaan inaan dadkii aan dhib u geysano kulamadoodii iyo soo bixitaankooda. Laakiin waxaan aniga iyo markii aan ka wada hadalnay hogaamiye Firdhiye, Cabdiqaadir Firdhiye, aan isu sheegnay inay qurxoon tahay inaan dib usoo noqdo marka kulanka ama shirka uu halkan ka dhacayo aan wakti fiican ku imaado Khaatuma, aan ka bilowno magaalada Laascaanood, Buuhoodle, Gumays iyo Carooley iyo wixii suurtagal oo degaanadaas ah oo aan dadka la kulanno. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rajeynayaa si dhaqsi leh inaan ugu soo noqdo Puntland, kadibna aan socdaalkaas aan ku bixiyo Khaatuma, hadduu Ilaah yiraahdo. Waa mahadsantihiin. Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wakiilada iyo wakiilada guud ahaan, iyo golaha wasiirada iyo shacab weynaha reer Puntland ee magaaladan Garowe degan, sida wanaagsan oo sharafta badan oo soomaalinimada waaltinimada leh ee aniga iyo wafdigeyga noo soo dhaweeyeen. Waxaan runtii la kulanay marxalad ee cimilada aada iyo aad u kulushahay, bil Ramadaan oo dee ummadda cibaadeysanayaan, bacdama ay tahay bil barakeysan oo ay nagu adag tahay dadkii inaan qaabilno ama kulamo sameyno. Saasoo kale waxaan doonayna, inkastoo waqti nagu yaryahay, inaan tagno Laascaanood, Khaatumo State, laakiin iyada naftigeeda dadka uga turnay xilligan adag ee kuleelaha ah iyo bishaan Ramadaan dadku cibaadeysanayaan inaan dadkii aan dhib u geysano kulamadoodii iyo soo bixitaankooda. Laakiin waxaan aniga iyo markii aan ka wada hadalnay hogaamiye Firdhiye, Cabdiqaadir Firdhiye, aan isu sheegnay inay qurxoon tahay inaan dib usoo noqdo marka kulanka ama shirka uu halkan ka dhacayo aan wakti fiican ku imaado Khaatuma, aan ka bilowno magaalada Laascaanood, Buuhoodle.
Gumays iyo Carooley iyo wixii suurtagal oo degaanadaas ah oo aan dadka la kulanno, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rajeynayaa si dhaqsi leh inaan ugu soo noqdo Puntland, kadibna aan socdaalkaas aan ku bixiyo Khaatuma, hadduu Ilaah yiraahdo. Waa mahadsantihiin. Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.